Soomaaliya dulmiga ka jira oo loo geysto dadkaa la hayb sooco, Ilaahayga abuurtay baan ku dhaartay, haddaanan arrinkaa wax laga qabanin weligeen waa gagabsanaanayna. Culimmada iyo umarada iyo maxay ahaydaye isimada waxaan u dardaarmayaa ama aan ka codsanayaa in ay arrinkan u istaagaan. Hadday isimada Soomaaliyeed oo dhan, aniga ma oranayo guursada gabdhaha Soomaaliya dulmiga ka jira oo loo geysto dadkaa la hayb sooco, baan waxaan idinka tilmaamayaa ugu yaraan lix toddoba qodob oo aan soo xarxariiqday. Waxaa dhacday gobollada Soomaaliya mid ka mid ah. Anigu badanaa wax ma qariyo, wadaadaduse waxay yidhaahdaan waxaa fiicnayd inaad kor marto, laakiin waa kor marayaa meesha, laakiin waa sheegayaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qiso adag baa waxay ka dhacday Puntland, magaalada ma sheegaaye, laakiin wiil iyo gabadh baa isxodxotay oo issukaansaday oo wadaadda ahaa oo wacnaa oo wanaagsanaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu soo jiiday. Waa iska heleen, gacantay isgeliyeen, waa isguursadeen. Wiilku waa reeraha la hayb sooco, gabadhuse waa kuwa yidhaahda annagaa talinna, naxnu shacbullaahi almukhtaar, qolada tiri weeye, annagaa wax idin dheer, gob baa nahay, idinna gun baa tihin, qolada tidhaahda weeye. Wiilkuse waa reeraha la hayb sooco, laakiin gabadhan iyo wiilkan waxay noqdeen kuwa Ilaahay addoommadiisa ka mida. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum bay wax ku qaybsadeenoo waxay yidhaahdeen ruux ruux ka sarreeya ma jiro, ruux ruux wax dheer ma jiro, ruux ruux ka fadli badan ma jiro. Ilaahay ruuxa u dhowaadaa baa walaalkay ah, ruuxa Ilaahay yaqaan baan wax ku darsanayaa, ruuxa Nebi Maxamed rumeeyey baan tallaabo la qaadaya. Way isguursadeen, wixii la dhibaba gabadhii waa uuraysatay, ilmay dhashay. Wixii la daba joogaba wiilkii waa la eersaday, waa la garaacay, si xun baa loo xanuujiyey oo gabadha qabay. Ilmihii dhashayna abtigii baa dilay, abtigii gabadha la dhashay baa nolol ku dilay, nolol asagoo nool ayuu dilay. Gobolladaasi ka dhacday. Wiilkii iyo gabadhii hadda waa dhaqan yihiin, Muqdishay joogaan, ilmana Ilaahay waa siiyey, gurigoodiina waa dhisan yahay. Ninkii dulmigaa geystayna asaga iyo rabbigii. Cidda dhaqankaa bilowday ama xoogga siinaysana ayaga iyo rabbigood weeye. Dhaqanku waa dhaqanka miraha leh oo wiilka dhashaa ama gabadha dhalataa abtigeed uu dilayo, adeerkii uu dilayo. Gabadhu hadday tahay reer ah la hayb sooco, adeerkaa dilaaya ama awowgaaba dilaya oo wiilka dhalay, ama labadaba waa la isku dilaya. Dulmi Ilaahay laga galo waxaa ugu weyn marka bacda maxay ahaydaye kufri wa shirk, qatlu nafs, oo waa taqaanaanoo min kabaa'ir dunuub wa min almuubiqaat. Waxaa gaarsiinayaa garta dembiga intaa la eg, dulmiga intaa la eg baa annaga diin inoo ah. Diin ma taqaanaan? Ah, dhaqan inoo ah. Ilaahay marka uu leeyahay ina addiina cinda Allahi alislaam, macnaheedu wuxuu yahay dhaqanka uu Ilaahay raalliga ka yahay waa Islaam, dhaqan kale Ilaahay raalli kama ah. Fakamaa tadiinu tudaan, waxaad ka dhaqan yeelato ayaa lagaaga dhaqan yeelaya. Qisada labaad, gobolka Gedo gabar baa dahab laga xaday.
Waxaa ka xaday bay tiri, hadda kama uusan xadin. Meelahay fiifiirisay, halka waxaa taagan ina adeerkeed. Maya, maya, kan ma aha. Halka waxaa taagan ina abtigeed, waa fariidkii weeye. Haye, kan habaryar baan u ahay. Meesha waxaa joogay reeraha lahayb sooco nin ka mid a. Kanaa iga xadayay tiri, kan baa iga xaday. Waa la qabtay, kursiga ay hor yaalloo kale oo sidaa u giigsan ayaa lagu xiray. Afar diblood baa loo xiray. Wixii la garaacabaa markuu sheegi waaye, batrool baa la soo qaaday, waa lagu bilbilay, waa la gubay ilaa uu ka dhimanayo. Waa qiso dhab ah oo aniga maxay ahaydaye aan idiin hayo. Meeshay ka dhacday aniga ma sheegaaye iyo ciddii samaysay, laakiin gobol gobol in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala. Dahabkii ma la waayey? Maya, lama waayin. Gabadhii tiri dahabka ninkana iga xaday, boorsooyinkeeda mid ka mid ahaa laga helay. Boorsooyinkeeda mid ka mid ah ayaa laga helay. Ninkani wuxuu waxaasoo dhan u mutaystay. Looma ooyaan baa la dhahaa dadka noocaas oo kale ah, looma ooyaan. Laakiin habaryaraa dhashay, eeddaa dhashay, reer hebel waaye, waa lagu dhici waaye. Miskiin baa miska la fuula leh. Waxaa magaalada Afgooye ka dhacay wiil iyo aabbihii iyo awowgii oo weliba kulligood macallin Qur'aan ah, saddexdaba, wiilka, aabbihii iyo awowgii waa macallimiin Qur'aan. Waa la soo wada qabtay. Waxaa dirirayay reerihii meelaha joogay baa dagaalamayay, waa la dilayaa, tiirkaa la keenay. Waxay yidhaahdeen, inta aydanna dilin laba ragcadood aan tukanno bes, na dila. Markaa waa diideen dadkii daalimiinta ahaa. Waxay yidhaahdeen, maya, maxaa dhacay? Waa idinka awood badannahay, lama ooyaanaa tihiin, laangaabaa tihiin, cid wax naga. Bal eega dulmigay tu wiil aabbihii iyo awowgii hal meel la dhigayo oo ahlu macallimiin Qur'aana. Waa diideen. Maxaa dhacay? Waana habaaraysaan. 30kiiba waa lagu furay, khasnadiyaa lagu wada dhameeyey. Waxa loo dilay waa reerkaa weey. Waa taqaanaan qisadii caanka ahayd ee Xamar ka dhacday. Wiil baa gabar isxodxoteen, bay shukaansadeen, waa isku qanceen. Wiilku wuxuu ahaa reeraha looma ooyaanka la dhaho ama la hayb sooco ama maxay ahayde laangaab weeye iyo qurun baa tihiin la yidhaahdo, isma geyno. Gabadhiisa waxay tidhi, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, waa isgeynaa, muslim waaye, kufkayga waaye. Wiilkii iyo gabadhii oo isla maqan ama dhuuntay, wiilka adeerkii baa la qabtay, shaqo adagaa laga qabtay, sidii loo tumaayey isagiina waa la bilbilay, shidaala lagu shubay ilaa uu ka dhintay. Islaantii uu qabay baa aniga ii timi, islaantii uu qabay ninkaa la dilay baa aniga ii timi oo arkay. Xamaray ka dhacday. Waxaa loogu sameeyey waa ma jirtid, abuurkaagu waa khaldan yahay. Hadda maagitaankaasi xagguu ku dhacayaa? Allihii khaaliqa ahaa. Hargeysa, Hargeysa aan ka hormaro horta, beryo dhaweedaan soo jeclaaday aan Laascaano ku hormaro. Laascaano, Laascaano wiil iyo gabar baa sidii oo kale isu xodxotay, waa isguursadeen. Wiilkii waxbaa loo dhalay. Reerkii hadda waxaa loo yaqaanaa barbar nijaas. Ha, nus dhan waa nijaaso. Waa magaalada Laascaanay ka dhacday garta. Reerka aniga ka dhashay dhaqankaasay leeyihiin. Reerka anigu ka dhashay Dhaqankaasay leeyihiinoo anigu dee dadkanaan ka soo dhexbaxay uun. Hargeysa masaajid ku yaalla oo masaajidda Hargeysa ka mid ah baa oday wacan oo wanaagsan, gabar 15 jir oo quruxsan dhalay baa masaajid kaga istaagay: "Gabadha yaa iga gursanaya? Gabadha yaa iga gursanaya?" Waa loo jaakiray. Nin reeraha lahayb sooco ayaa istaagay: "Anigaa diyaar." "Waar yaa masaajidka cayaarta ka daa," buu yidhi, "masaajidka cayaarta ka daa." Yaa walaalayaal, macaashir almuslimiin, macaashir almu'miniin, yaa ummata Muxammadin, dadka dhaqankoodu uu dhaqankaa yahay cadaab buu ciqaabkoodu yahay. Dadka Ilaahay maagay, dadka Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam risaaladiisii duray, dadka khalqiga Ilaahay qaybna yidhi waa nijaas, qaybna yidhi waa tahaara, taahiriin weeye, dadka xukunkaa qaatay Ilaahay waxaan ka baqayaa inay galaan am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Guurkii bay xaaraantimeeyeen muslimiinta dhexdooda, wada jooggii iyo wada dhalashadii bay kala dileen, diin aanan diinteenna ahayn bay diin inooga yeeleen, dhaqan aanan dhaqankuu Ilaahay doonayo bay uusan doonayn bay dhaqan inooga yeeleen, arxaamtii bay kala dileen, arxaamtii bay kala fogeeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqi dhan uu abuuray, laga bilaabo Raas Casayr ilaa iyo Raas Kayambooni daadsan. Habeen dhoweyd baan dhegaysanayay Hargeysa nin boqor ah oo reeraha lahayb sooco ka mid ah oo ku doodaya: "Salaadda ma idinku daba tukan karnaa haddaanu nahay reeraha lahayb sooco? Reeraha darajada lahow, salaadda aan idinku daba tukannaa ma ansaxaysaa?" Wallaahi alcadiim, 3 habeen ma laga joogo markaan dhegaysanayay. Salaaddii ma naga ansaxaysaa oo idinka ma idinka ansaxaysaa oo annaga ma naga ansaxaysaa? Maxaa yeelay xadiis baa sugan uu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: nin dad tujinaya dadkuna ay karaahaysanayaan, ninkani Ilaahay waxba kama aqbalayo. Waa idin karaahaysanaynaa, waana dhibteen, waana baabi'iseen, waana maxay ahaydayay disheen, adduunkaad nagu aasteen, aakhire intaana la gaarin. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Waa gabar keliya mid la aasay buu Ilaahay fowqa alcarshi ka soo dhawaaqay oo uu Ilaahay ka aamusi waayey. 2 malyan ku dhowaad, 2 malyan ku dhowaad oo Soomaaliya oo muslimiina oo ummatu Muxameda oo min alraakiciina asaajidiin, waqad yakunuu alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar walxaafiduuna lixuduud illah baad yasteen. Culummada iyo madaxda iyo isimada Soomaaliyeed, Ilaahay haddaan ka baqo, waxaan ka baqayaa dembigaa inaan wax ku yeelanno. Dembiga intaa la eg oo qaradiisu intaa la eg tahay oo abaaraha sabab u ah oo deganaan la'aanta sabab u ah oo amni la'aanta sababka u ah, wuxuu yidhi: "Doqoni qufacday meel laga hayana ma taqaan, doqoni qufacday meel laga hayana ma taqaan." Ha, roobkaa daahay, halkaasaa lagu diriray keer iyo kaas. War waxa aad samaynaysaan meel laga sameeyo ma jirto. Maraykanka bay Soomaali u qaxday, wiilashii iyo caynkaa, gabdhihii waxay raaceen caddaankii, gabdhihii waxay raaceen Jamaykaankii, gabdhihii gaaladay raaceen, reerihii gabdhahoodii waa wataan, ma takoorin, ma caayin, ma samaynin. Waxaa dhacday maalin dhoweyd gobollada doorashada ka socotay gobol ka mid ah waxaa tagtay gabadh Talyaaniga ka timi. Waxay u saaran tahay nin Talyaaniga, waxay rabtaa xildhibaan. Wallaahi alcadiim, waxaa kaambeynkeeda waday dad rukuuca oo sujuuda oo wadaada oo diinta ooya. Gabadha kaambeynkeeday dhinac ka gelayeen. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Hadda naagtu Talyaani bay u saaran tahay.
Ha, waa la wataa, dhabarkaa lagu xirtay, xabadkaa la saaray, waxaa maxay ahaydayey, waaba la horkacay, garbaha laga galay, gabadha kursiga hana loo siiyo. Maraykanka waxaa ka dhacday gabarh baa nin maxay ahaydayey Jameykaankan oo maxay ahayday meelaha jooga oo laakiin iswaalwaala surwaalada isaa sameeya bay malaha iska heleen, way guur, waxay nin noocaas oo kale ah bay shukaansatay, way isguursadeen, waa kaa way raacday reerkii, waa kuwa iska wateen gabadhooda. Maalintii dambe reerkii iyo ninkii iyo waa isku soo baxeen, waa la sheekaystay, mise ninku waa jareer Soomaali. Waa la hadlay, iska warrama ilma adeerayaal, yaa xidid baanu nahay, aanu isxismayno, Allah ogayey, alla ba'ayey, Allah Allah alla macidiba yaa. Hadda gaalay rabeene, eega, gaal kaafiroondhe, gaal gaal dhalay bay rabeen. Yah, nin muslina oo ummatu Muxameda oo reer Jilib iyo Jamaame ah oo reer Afgooye ah oo reer maxay ahayday Jowhar ah oo dalkeennii ah oo dadkayagii ah oo tol iyo qaraabo inoo ah oo ummatu Muxamed ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gashay bay diidayaan. Waxay rabaan cadowga Ilaahay in ay weheshadaan oo ay gabdhaha siistaan oo ay garab u noqdaan oo ay cankaa ka yeelaan. Ilaahayga abuurtay baan ku dhaartay, haddaanan arrinkaa wax laga qabanin weligeen waa gagabsanaanaynaa. Culimmada iyo umarada iyo maxay ahaydaye isimada waxaan u dardaarmayaa ama aan ka codsanayaa in ay arrinkan u istaagaan. Hadday isimada Soomaaliyeed oo dhan, aniga ma odhanayo guursada gabdhaha, waxaan odhanayaa isimada Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed intay bannaan isugu yimaadaan, abaari markay dhacdo waa la roob doonaa, intay bannaan isugu yimaadaan ay xukunkan buriyaan, ay dhahaan waa qaadnay, reer walba reerka uu la degan yahay annagu naga mid yahay, weliba reer walba anigaa isin u ah, reerka aan ka dhashay bay dhex galeen, wiilkaygana gabar baan ku daray, gabadhaydana wiilkaa baan siiyey. Hadday isimada Soomaaliyeed yidhaahdaan, wallaahi alcadiim, wax acmaasha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn weeye. Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, waarina albaطila batila warzuqna ijtinaabah.